Mar dhoweed waxaa hadlay xeer ilaaliyaha guud ee SSC Khaatumo. Codkiisa wax yar ila dhegeysa, daqiiqado ka hor buu hadlay.
Adeerow, ninka horta Faarax baa la odhan jiray, naanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Wuxuu habeen afraad mise habeen shanaad mid ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas dayaaqay sooda, nimankaasaanu booqaan xidhnado, askari ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Daarasaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii marka Laascaanood baan imanaynaa, hadda markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. De markuu Laascaanood yimaada baa ninka waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa de anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimanka yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore Shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka bardhaxaana way sigeenoo way dhaawaceen, way dilaan bay dhameen oo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Ninka aan aadna macaarifka aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garan?
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka ogaa, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikariya, hooyadiina waa Jaacsiya, taasaan ciddiisana waa qaanaa.
Mudane, marka baaritaan ma wadaano, ma samayseen oo baaritaanada iyo taliyayaasha gobolada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baaritaan lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Anaadana horta anigu biniaadamka in la jahwareeriyo aad bay ila mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka ilama qaadan karo nin inta Garowe lagu dilo, mayda inta lasoo qaaday Laascaanood la keeno halkan baa ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba WhatsApp baa u furaayo, midna Ethiopian buu ahaa, midna bolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga inta Garowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaado halka lasoo dhiga.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo control uu soo maray, intaas waxaa sooma arkay qofka maydka helas.
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaysana dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meesha la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda waa meesha la
Si wanaagsan.
Anuu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay, in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saar la geeyey, ama koonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la odhan karo. Arrintaa maxay idin baraysaa marka, arrintaa ninka lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeerow, de horta ninkan anigu waxaan aaminsanahay inuu taarki dhahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Khal baan ka gallay, hiil baana qaaday oo xoogaa dad ooyayo maatahayo tolkayaad niyo nagu hordisheen. Nimankiina Isaaqna cawaandi baa tii reeqooyiga cawaandi bay yidhaahdaan. Haddiina dadkaa layn lahayn oo sidaa u xukumi jirteenoo hoosta hoos ka siida u xukumi jidheen u xukumi lahayd, annagu maana xanaaqneen. Naagihii baa nagu ooyey, ciyaalkii baa nagu ooyey, maatadii baa nagu ooyey. Ilma adeeryaalo Habar Yoonisoo la laynayo idinkoo miidna daawateen. Isaaq kalow nimankii hoos baanu isanahay.
Walaale Walaale.
Somaliland ee tunka weyn xaal baanu siinaynaa haddaan reer Puntland nahay. Ilma adeerayaal, addoontiinii kaalaya kaxaysta, dib dambana tolla ayay u yeeli mayno. Nimankaana khatar bayba ku yihiin jiritaanka East Africa oo dhan bayba khatar ku yihiin.
Waa Taalibaan meesha waxa ka jira Dhulbaanta Taalibaan weeye. Dowladna ma noqon karo. Al-Shabaab bay iska dhiibeen Firdhiye laftigiisa Al-Shabaab ah. Waryaa ka hore waan kugu soo hadal qabsadee, laba gaari oo huba buuxaanu Qardho ku qabanay habeen saddexaad oo ka soo degay Xamar oo Daacish loo wado. Meeshu in adeer Hargeysa iyo Garoowe halis bayba ku tahayba, wax noo dhexaynaya ma jiraan. Marka nimada dadkuna waa khaldamaa, dabadeedna khaladkiisa waa qartaa. Annaga haddaan Majeerteennahay ama dowladda Puntland nahay, inaa maadeeraalo waa inaga khaldannahay, Isaaqo waa inaga gardarrayn, xaal baanu bixinaynaa, raalli ahaada. Waxaan dhinaciina ka soo garaaca, annaguna buuraha hadda markaa ka soo labaana dhinaciina ka soo garaacaynaa. Waxay isugu kaaya keentaan boodharkeeni hore Tukaraq, laakiin Tukaraq annagaa iskale Dhulbaanto, Gambara Gambaraa noo dhaxaysa. Yeeli mayno Tukaraq, aad bay Garowe ugu dhowda, waa 70 kilomitir. We need 80 kilometer buffer zone. Soo waxa garata maa maamulkii iyo gobolnimadii iyo dad isku wareejintii iyo tuuga isu qabashadii iyo dowladnimadiina inama adeeryaal waan ogol lahay. Mar dambana wax dambe inagu soo duulaya male inaad dadkan kaalay xukuma isma xukumi karaan. Toos bay Al-Shabaab isaga dhiibeen ka war, hal sana ma jiraan. Meeshii dowladnimo laga rabay, muqdarnimo laga rabay, ayay xildhibaano iyo waxay laynayaan intelligence security officerka dhan ee safaaradda Etoobiya ee Garowe bay dilayaan. Xataa ergada lama dilo, soo ma ogidin? Dhaqanka Islaamka xataa ma qabo oo diinta gaaladu ma qabto yaa ha martida iyo ergada iyo dadka madaxda oo dowladaha matalaya lama dilo. Oo soo dhigayaa ku dhufo marka soo dhanaa qaladkayga qiranna dadkaalay dadkiina xukumaniyo walaayadan walaayadu dhashay Al-Shabaab baa gadaal naga soo aanu iska keenna, annagaa gacanteena isku bireennay. Waana ina salaamayaa.
Baarisna way imaanayaan, saraakiil Etoobiyaan ah magaalada way imaan doonaan. Haddii ay mudaharaadyo iyo waxa ay keenaanna, waxa imaanayo ciidan maca military ah baa caad usoo galayo. Mar dhaweyd waxaa hadlay xeer ilaaliyaha guud ee SSC Khaatumo, codkiisa wax yar la dhegeystay, daqiiqado ka hor buu hadlay.
Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, naanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya buu.
Si wanaagsan.
Wuxuu habeen afraad mise habeen shanaad mid ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas qayaatay sooda, nimankaasaanu booqaan xidhnado, askar ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Baharsaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii markaan Laascaanood baan imanaynaa, adna markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. De markuu Laascaanood yimaada baa ninka waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa de anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimanka yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore Shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka bardhaxaana way sigeenoo way dhaawaceen, way dilaan bay dhameenoo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Dee ninka aan aadna macaarifka aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garan?
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka qaadan, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikari, hooyadiina waa Jaacsiya, kaasaan ciddiisana waa qaanaa.
Mudane, marka baaritaan ma wadaano, ma samayseen oo baaritaanada taliyayaasha gobolada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baaritaan lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Anaadana horta anigu biniaadamka in la jahwareeriyo aad bay ila mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka ilama qaadan karo nin inta Garowe lagu dilo, mayda inta lasoo qaadayna Laascaanood la keeno halkan baa ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba WhatsApp baa u furaayo, midna Ethiopian buu ahaa, midna bolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga ka Garowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaado halka lasoo dhiga.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo control uu soo maray, intaas waxaa arki lahaa soomay arkay qofka maydkaa la
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaysana dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meesha la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda waa meesha la
Si wanaagsan.
Anuu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saar la geeyey ama qoonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo. Arrintaa maxay idin baraysaa marka, arrintaa ninka lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeerow, de horta ninkan anigu waxaan aaminsanahay inuu taarki dhahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waa shiday.
SSC Khaatumo ninka asalkiisa hore wuxuu la shaqayn jiray Shabaab buu la shaqayn jiray. Eeg hadalka.